Thomas Tuchel maanta Ingiriiska asaga wuxuu ka noqdaba waabeenka saxaafadii oo dhan asaga ku buuqayn maanta. War waxaa leeyahay ninkii xulka Ingiriiska hadduu soo magacaabo squadki listiga uu soo saaray, maxaa sii kaa ninkii raggii qaar la filayayna waa soo saaray, qaarna waa kasoo tagay, wuxuu guryihiin iska seexda. Haddaba listiga uu soo saaray ninkii waxaa lagu leeyahay bal raggii qaarna waa u kala qaybsameen, qaar waxay leeyihiin waa sax, qaar waxay leeyihiin maya, meelna waa ka saxan tahay, meelna waa ka qaldan tahay. Haddaan fiirino England, goalkeeperadii ninkii ahaa Pickford, Dean Henderson, James Trafford, saddexdaas horta saddexdooda saddex oo hawadaas sare ku socdaan waay, high quality saddexdoodaba iska dhig, laskuma haysto. Goalkeeper laskuma haystaba. Traffordkana form waaye, City wuxuu ciyaaraa League Cup iyo FA Cup, form uu ahaa. Dean Hendersonkan Crystal Palace waaba iska badaa sheegin, final waxay joogaan koobka Conference League-aha. Pickfordna seasonkan ninkaas waaba ninka koowaad waaba Ingiriiska. Laakiin fiiri defenderska ugama difaacyada, Reece James inkastoo seasonkan dhaawaciisu iska badnaa oo saas uusan form u ahayn, dhaawaciisa u badnaa, haddana waa James, lagama hadli karo. Kow yaa kugu soo xiga? Ninkii ahaa Livramento, O'Reilly. War waxa ugu dara mataqaanaa hadda garbahan waxa markaa iska daysid, fiiri ninkan ahaa Dan Burn iyo Marc Guehi iyo ninkii ahaa Konsa iyo Stones, waa afarta CB waay. Yaa soo raacay? Spence iyo O'Reillygan CB xitaa garab buu tagaa, James iyo Livramento iyo Quansah. Inkastoo Bayer Leverkusen uu form kusoo qaato ninkan, haddana waxaa lagu leeyahay inuu kasoo tago Shaw waaba seasonkan season fiican maba qaadan, Shaw iska daa. Maguire waa CB oo iska orona ilaa hadda CB markaa fiiriso John Stones iyo ninkii ahaa Marc Guehi, wax kaloo dhaama ma joogo meeshan. Konsa inuu Konsa ma meeshan lagu cariiri karaa? Koob adduun waaye, da'da wax ku xisaabtan. War meeshan koob adduun waaye, weerar walba kusoo aadayo, xul walba weerar kala daranoo wataa, xul walba xul kale waa ka daran yahay. Waxaa la leeyahay difaacyadiina xoogo Maguire waa la iskaga baahnaa inuu soo istaajiyo madaxaas iyo waxaas waa la heli karay. Hadda goygan qalqalkiisa badan, John Stonesna waa baastami karaa, lama ogi difaac maanta oo haddii 1v1 lagula helo sida maaragtay Ruben Dias oo kale iyo Van Dijk iyo 1v1 haddii lagula helo go'aan qaadan karana maahan. Maguire kagarona buu leeyahay go'aan qaadashada xitaa. So waxaa lagu leeyahay meeshaasna horta go'aan uu qaata ninkan. Qadka dhexe imow, Elliot Anderson okay waay, Jude Bellingham, Eze, Jordan Anderson, Kobbie Mainoo, Declan Rice iyo Morgan Rogers. Andersonka duqa intee loo wadaa? Weerarkooda waa okay: Anthony Gordon, Harry Kane, Noni Madueke, Marcus Rashford, Bukayo Saka, Ivan Toney iyo Ollie Watkins. Marka wuxuu taagan yahay Tuchel, adika ma kooba iga rabtiin mise wax kale iga rabtiin? Ani koob ma rabtiin? Ha ani ii daaya, shaxda anaa wato. Haye, bal yaa laga soo tegay marka? Phil Foden, Palmer iyo ninkii yahay Gibbs White. Aan soo qaadano saddexdan seasonkan maxay qabteen? Palmer seasonkan season fiican Chelsea ma uu kusoo qaadan la dhihi karaa, 9 gool uu dhaliyay, 1 gool uu caawiyay, 10 gool uu haystaa. Foden naftarkiisa saxaafadda Ingiriiska burburinsa la dhihi karaa, 7 gool uu dhaliyay, 5 uu caawiyay, 12 uu haystaa. Laakiin seasonka inuu kasoo tago Gibbs White, Morgan waxaa leeyahay ayadana waxooga ma fiicneen, 14 gool uu dhaliyay, 4 gool uu caawiyey, 18 gool uu ku lug leeyahay. Nottingham Forest loo ciyaaraya, maaha naadi weyn, ma joogo Chelsea, ma joogo Arsenal, ma joogo United, ma joogo City, ma joogo Liverpool. Marka waxaa la leeyahay xitaa Spurs duu joogi lahaa waxbay aaled. Marka waxuu leeyahay ninka labadan kale haba ka tago, okay waa Foden iyo Palmer xil ciyaareed fiican ma qaadan, laakiin yarkan kaba soo tag. Fiiri meesha ayaa ku safan, fiiriya afartan arkaysid: Foden, Gibbs White, Palmer iyo Bowen waa laga soo tegay, Maduekena waa lasoo qaatay. Waxqabadkooda adila isku fiirso. Bowen wuxuu dhaliyey, fiir wuxuu ku lug leeyahay, fiir inta laga soo tegay iyo ninka lasoo qaatay lasbardhigoya macnaha. Bowen 18 goola lagu lug leeyahay, Palmer 10 goola lagu lug leeyahay, Morgan Gibbs White 18 goola lagu lug leeyahay, gool iyo assist waa macnaa dhalis iyo caawin. Fodenka laftirkiisana 12 gool ku lug leeyahay. Afartooda lama soo qaadan. Noni Madueke waa mutun waa lasoo qaatay, 3 gool basoo ku lug leeyahay, dhalin iyo caawin marka laisku daraba 3 gool. Nimankaana fiir, 18, 18, 12, 10 mayaa la dhahay. Madueke waa mar wax laga weydiiyey xitaa macalinka Thomas Tuchel wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa xidig boos walba ciyaari kara. Palmer wuxuu leeyahay waa dish, Foden wuxuu ku leeyahay waa dish, Gibbs White wuxuu ku leeyahay waa dish. Dishna waa haystaa anigu, xulka Ingiriiska dhan wada dishes waa uu ku leeyahay, qaab loo soo kala xulaaba la aqoonba. Laakiin Madueke wuxuu ku leeyahay garabkaas asii Saka garabkaasay leeyihiin, garabkaas uu isoo geli karaa aniga Madueke. Haddana wuxuu ku leeyahay midda kale, Foden iyo haddaan dhaho garabkaas hala geeyo, ma ahan City oo kale. Foden garab ma ciyaarto, xaggaa la geynaa, hoosta la iskaga jiraa. Wuxuu leeyahay waa la baastama qiyo dhigta, macnaha waa la baastama, boxka waa la soo gelaa wuxuu leeyahay. Laakiin Ingiriiska marka imaato wuxuu leeyahay waxaa imaanayso garabka in lagu baneeyo, Maduekona waa uu kasoo bixi karaa wuu ku leeyahay garabkaas inuu ku ordo, kubadda uu banaanka soo dhigo, haba la baxa hadduu rabay. That's why usoo qaato ku leeyahay. Waa gar naqsada odayga Thomas Tuchel. Marka afartaana waa laga soo tegay, Madueke waana shaxda waa ku jiraa.
Saddex goolona kulug leeyahay, aday ku taallaa. Anigu wuxuu ku leeyahay koobsaa ku qaadi kara anaa aqaan. War haddii Bellingham iyo aadan ka reebin waaba okay. Ha, okay, waa intaasaaba naga badan. Anthony Gordon iyo Rashford iyo arkay garabka isku bursa doonaan le. Rashford form, Rashford musikiisa lagama hadli karo, season form waay. Marka Ingiriiska intaasay soo xusheen. Ugu dambeyn Pep maanta toos ugu dhawaaqay inuu bixi doono. Maalmahan saan waaye waa la dhahay, hadda maanta toos ugu dhawaaqay, macnaha waa ku daayay ninkan seasonkan oo waa bixi doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay isaga iyo ninkii ah Ferguson labadooda isbarbardhigaa lagu sameeyaa lagu leeyahay. Haddaba keebaa ah? Bal fiiri horyaalada marka la fiirsho, ninkii ahaa Pep Guardiola 12 horyaal ayuu ku guuleystay 14 sano gudahood. Fiiri, 14 sano ayuu wuxuu qaaday 12 horyaal. Wuxuu la qaaday Man City, Bayern Munich iyo Barcelona. Isku darkooda wuxuu haystaa 12 horyaal 14 sano, halka ninkii ahaa Sir Alex Fergusonna 13 horyaal uu haysto 26 sano. Man United level la joogo, meel kale lama aadinba ninkan. 13 horyaala la haystaa 26 sano oo Man United la joogo macnaha. Pepna 12 horyaal uu haystaa 14 sano, saddex naadi kala duwan uu soo maro, waa Barcelona, waa Bayern Munich, waa Man City. Sanad marka la dhaho ninkaanaaba sanado badan hal horyaal uu dheeryahay. Marka waxaa leeyahay ugu yaraa xitaa markaa bareejeysatid xitaa maxaa isaga bixi weysaa laleeyahay, macnaha hal horyaal kale. Marka Pep ugu dambeyn City waa ka tegay, waa uu ku dhawaaqay maanta. City qorsheynaysaa hadda. City ninkan bedelkiisa waa diyaarsadeenba, waa ninkii Inter Maresca ahaa joogo meeshaas, saa loo daayay, faraha looga qaaday, laga daba hadli maayo xitaa. Laakiin hadda Ferguson iyo ninkii ahaa Guardiola waxaa lagu leeyahay, inkastoo sanado badan uu ninkan sanado badan yahay oo 26 sano uu Manchester kaliya joogay, laakiin ogow farqiga waxay tahay ninkan 26-ka sano hal naadi kaliya joogay uu 13 horyaal qaaday, ninkaana saddex naadi kala duwan waayo, 14 sano 12 horyaal la soo qaaday. Ogow saddexda naadina Barcelona markaa fiiriso, Spain ayada iska haysatay, hal Real la xifaaltamayso. Bayern Munich Jarmalka iska badaa laguma haysto. Meel uu wax ku qaado ugu badan waa horyaalka Ingiriiska oo jaq iyadoo cariiri uu ka dareemay. Ha, arrinkii Manchester United, ninkii ahaa Elliot Anderson waxaa lagu leeyahay hadda gabaabsi uu egyahay xoogaho. Manchester City waxayba aaminsan tahay lagu leeyahay ama Guardiola ha joogo ama ha baxo, ninkan laba goorba dhankooda inuu yahay. Moogtahay xiddigan intuu Guardiola waa baxa intaan la dhihin 80% ninkan wuxuu u badnaa City, sababtaa wuxuu ku qancay kubadda Guardiola, xaggaas u socday. Hadda maadaama la dhahayo Guardiola City ka tagayo, shakiga markaasuu imaaday. Laakiin City waxay leeyihiin ama Guardiola ha joogo ama ha baxo, Elliot xaggeen inuu yahay aaminsannahay. Ogow ilaa hadda still ayaga heshiiskiisa maaragtay gacanta sare ka lah City, ayada ugu sareyso heshiiskiisa ninkan. Haddana Manchester waxaa laleeyahay way ka cagajiiday noocan. Waxaa la yaaba mataqaanaa Manchester xilligaa la doonanaa committed ma la yaqaan, waa laga baxaa, mid kale la aadaa, waa laga tagaa, mid kale inta xaba ay ka daba wareegaysana waa laga dadafaalay. Ultiman mid xun lee soo raadsanay macnaha, sababtoo season kale waxaa ogeen Kerkez Bournemouth ka doonteen xoogo lacagtiisa fiiri 35 ayuu waa soo laabanayna. Liverpool amaad waa la qaatay 35 baf. Hadda fiiri Anderson ma aheno maanta waxay arkay haddana laba mid kale, Tonali waa arkay arrinkiisa, cunugana waa arkay Ederson kan Atalanta u ciyaaro, ninkaanay rabaan xitaa waa laleeyahay. Macnaha iska dawareega ku jiraan. Fiiri, waxaa la rabaa target yeelo, targetkan gaar, qofkan keen, target kale yeelo. Ma jirto intay ku dhacayaan, intay ku dhacayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay u badan tahay Andersonkan iyo Mainoo in iska garab ciyaari doonaan. Ederson waa Talyaaniga laga dhacay cunugii hadda la dhahay Elliot Andersonkii waa laga wareegay. Nottingham Forest iyo Manchester Old Trafford markay ku dhamaatay ciyaartii, Bruno la hadlay, Carrick la hadlay, aawo wixii hadda cunugan aad ku dhow yihiin lagu leeyahay. Inkastoo ninka ciyaartiisa aana arkin aniga, Edersonka la sheegay weli ma arkin kubadiisa aniga, been ma sheegay. Yaa daawada Atalanta? Midda kale Atalanta Champions League ma ciyaarta, naadi weyn u baxdana ma la dhahayo. Horyaalkaas oo Talyaanigana maba la daawadaba. Anu Talyaaniga mara waxaan daawadaa Napoli oo kale markay kulamo waaweyn dheelayso waa daawadaa, AC Milan oo kale waa daawadaa, laakiin Talyaani wax kale kama daawado. Juventus ma daawado, nimankii ahaayeen Roma iyo waxaas ma. AC Milan iyo Napoli bes ah markay naadi waaweyn u baxayaan aan daawadaa keliya. Weliba Napoli u badnaa siisa ka ani Napoli. Marka Anderson ka yaaba daawan karaba, ma Atalanta qof gambar u dhigan karaa? Hadda waxaa leeyahay Manchester ninkaas ayba haddana diiradda saarayaan. City waxay qorsheynaysaa, waa qorshahan sheegaya in Pep ay taalo uga dhisaan Etihad banaankiisa. Waxay leeyihiin ninka intuu noo yimid saan u kala kacsha tiimka, halahan koob kula guuleystay, Champions League aan weligeen arkin noo qaaday, rajana geliyey, Champions League oo 2012 leba gool ku guuri aan ka dhalinaba ninka noo soo qaaday, horyaal noo daldalay, ficina naga reebay, meesha naadiga u kubadda qurxon Premier League naga dhigay, xilliinsanaba kuma ilaawi karno. Fiir hadda naadi walba ma ogtahay xilligay power ku haysatay horyaalka ay ku baashaali jirtay. Arsenal xilligay iska haysatay ummadii way danta, waa aragteen 22 sano horyaal la sugaya. Liverpool xilligay ummadda iska haysatay waa ogeedeen, 30 sano horyaal gow iyo gashba ka siin.
Manchester saas, Manchester anagoo soo jeednay ummadda haysteenbo. Manchester 2010-kii, 11-kii, 8, 9-kii, 12-kii, 13-kii anagoo soo jeednay ummadda ku raaxaysanayeen. Hadda waa arkay, waa loo tirinaya macnaha 14 sana maruusiin loo yahay macnaha horyaal la'aan eh. City waxaa le xilligeeda amay gali doontaa ayadana. Arsenal had soo shidmatay, Chelsea soo dhisayso, Manchester soo waa soo isku dhamaan rabtaa. Yarkan caawiyahan waxaa lagu leeyahay Klopp uu caawiyo uu ahaa. Fiiri, markuu Klopp baxay inta City wuxuu yimid Pep. Pep uu caawiyo u ahaa. Hadda waxaa leeyahay isagana waa bixi doonaa oo waa ka tagay City, waa lagu dhawaaqay maadaama Pep uu baxay, isagana waa ku daayay. Marka ninkan macallimiinta waaweynku daba socdaa keliya. Haddana waxaa lagu leeyahay Pep uu raaci doonaa. Marka koley wuxuu leeyahay Pep hadduu baxay, anna waan baxayaa. Marka yarkaan City waa ka tagayaa. Ninkii ahaa Kingsley Coman xalay maadaama uu kula guuleystay Ronaldo horyaalka Sacuudiga, waxaa lagu leeyahay 2012, 2013 PSG lala guuleystay, 14 waxaa lala guuleystay PSG, 14 15 Juventus lala guuleystay, 15 16 Bayern, 17 Bayern, 18 Bayern, 19-kii Bayern, 20-kii Bayern, 21-kii Bayern, 22-kii Bayern, 23-kii Bayern. Horyaal loo qaado waaya. War Bayern maxay tahay? Laakiin kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 8 sano xiriir iska qaadaysa horyaalkee. Meesha waa Juventus waday. Juventus inta say Talyaaniga saas ugu haysatay, haddana nag waa sii la'dahay. Roma, AC Milan, Napoli, Inter, Juventus na waa sii la'dahay horyaalka. Ninkan 2020, 2023 Bayern 24-ta waa sanadkii unbeaten uu ugu qaaday ninkii ahaa Xabi Alonso. Bayern sanadkaasaa laga dhex qaaday. 25-ta sanadka hore ahayd Bayern haddana horyaalka uu la qaaday. Hadda seasonka Bayern uu kasoo tegay, Al Nassr la imaaday, horyaal la guuleystay. Marka waxaa lagu leeyahay waa xidig horyaal ahba ninkan Kingsley Coman. U waco adi xal gool li markaas garab inta laga soo galay saas saas alaab bidix sakuura darba ah. Marka waxaa leeyahay ninkan horyaal lagu soo joogaa. Meeqa horyaal mara hadda? Ummadda qaar waa la yihiin waraa sanado isku xiga waay: 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20. Ninkii si loo tirinaya horyaal iska daldalinayo. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ninkan haddaa rabtid horyaal inaa qaadid, Coman waco isla marka ready waa hore kaaga imaanaa, horyaal kugu qaada macnaha. Ha seasonkan Al Nassr xalay waa Ronaldo ku guuleystay. Waxaa la leeyahay Ronaldo sanadkan isagoo qanacsan horyaal kusoo guuleystay, niyad u degan tahay, ayuu wuxuu u socdaa inuu koob adduun haddana aado. Frustration kama muuqdo macnaha. Bayern Munich waxaa lagu leeyahay iyadoo laga yaabanaa Luis Diaz iyo Harry Kane iyo Olise iyo hadda heshiis shakhsi ayay waxay la gaareenba ninkii ahaa Anthony Gordon. Waa Bayern laga yaaban yahay oo hadda Jarmalka iska wareerisay, Champions League xitaa ummadda nafta u keentay, PSG yaa alla ku reebtay, maqaar iyo wax walba u fadhiyaya Luis Diaz, Harry Kane, Olise, Musiala, balaa la wataa, Kirli Kirli iyo Abosla. Hadda waxaa lagu leeyahay caawa waxaa soo bixayso heshiis shakhsi waxay la gaareen Anthony Gordon inay ku darsadaan ay rabaanbo. Ha waxayba taagan yihiin Luis Diaz lama joogeynaa, ma markaa wax ku weyne xitaa waa inaan Gordon kusoo tuuranaa, ha ama diisha makaa dhigan karnaa xitaa haddaan rabno. Marka Anthony Gordon ay Bayern qaadaan leeyahay. Newcastle waaba laga sasabtaba ninkan. Inkastoo hadda Bayern iyo Newcastle aysan weli wada hadlin, haddana heshiiska shakhsiga ah ayuu la gaaraa lagu leeyahay ninkan Bayern. Marka si ugu suuqa haddana intaan wax la aadin koob adduun iyo xidigaha qaar target leeyihiin. Ninkan ugu waa laga wacay World Cup-kana ninkan Gordon. Ha ragga qaar laga tagay, asaga waa la wacay. Marka waxaa la leeyahay Bayern si isiiso waxay taagantahay sanadkan horyaal la qaadna sanadkan dambe, laakiin waxaan rabnaa Champions League iyo balaa balaa inaan soo raadsano. Manchester Carrick toos u magacaawdan waxay ka dhigteen macalinka rasmiga ah. 2 sana laga saxiixay maanta. Weliba waxaa loo ogol yahay lagu leeyahay hal sano kale inuu ku darsan karo, ha haddii ma aragtay naadigu uu tiimka uu kala kiciyo, falsafadiisa wixiisa ay ku xiran tahay. Marka Manchester iyo Carrick ugu dambeyn head coach ayaa si toosa looga dhigay. Muxuu ka bedeli karaa? Lama ogo, laakiin waxaa lagu leeyahay maamulku waxay ku qanceen sida ninkan markuu majaraha u qabtay naadiga uu ula xisaabtamay naadiyaasha waaweyn. Hal naadi weyn oo garaacday, xitaa naadi weyn oo Brazil gashay ma jirto. City oo qabto wuu garaacay, Arsenal oo qabto wuu garaacay, Chelsea oo qabto wuu garaacay, Liverpool oo qabto wuu garaacay, Bareja xitaa ma jirto macnaha. Marka waxay leeyihiin ninkan hadduuba waaweynka la xifaaltamay oo haddana Guardiola hadda sii baxay, ila waa la aamini karaa. Bal Arsenal ba waa aamineen ninkii ahaa Arteta, adinkana aamino, wax un waa keeni karaa ku jirto. Marka Carrick macalinka tooska ee Manchester loogu maanta si toos loogu dhiibay 2 sano oo qandaraas uu saxiixay. Sanad kalena waxaa leeyahay wuu ku darsan karaa, waa haddii loo bogo, waa labadaas sano shaqadu meesha ka qabto. Waxaana laga yaabaa labadaas sano inuusan si joogin xitaa ay hawada ku cunaan ninka Manchester. Waa fududahay haddii shaxdiisa la fahmo in la cuno waa laga yaabaa. Marka intaas updateska asxaabta, bal habeen wanaagsan.